War degdeg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo Xabi Malaayiin oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu dibadda keenay siro waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman eedeymo culculus uu Farmaajo u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga wuxuu ka helay saddex ballan oo xakunka uu kusii joogayo. Haddaba maxay yihiin ballamaha waaweyn ee Turkiga uu ballan qaaday Xasan Sheekh? Diyaaradaha Turkiga oo duqeynaya inta u dhexeysa gobolka Gedo ilaa iyo Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud hub culus iyo malaayiin doolar ayuu helayaa si uu Villa Soomaaliya usii joogo. Haddaba Turkiga maxuu markaan Xasan Sheekh Maxamuud ku doortay in uu Soomaaliya ku hayo? Xog ayaa kaga hayaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo wacad ku maray in 5 maalin gudahood ah ay ku soo gabagabaynayaan mucaaradka Soomaaliya. Miyaa la weerarayaa, ma la xirxirayaa, mise bandow ayaa lagu soo rogayaa? Haddaba xog ayaa kaaga haya. Kulan dhex maray Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo looga wada hadlay doorashada Soomaaliya sida uu Turkigu saameyn togan ugu yeelan lahaa. Haddaba waxaan kula wadaagayaa siro aanu ka helnay kulanka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Turkiga madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan ay yeesheen. Xogaas ayaa kula wadaagayaa daawade. Halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa nagu soo biiro channelka, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag oo saaxiibada gaarsii. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Turkiga wuxuu kala soo noqday laba guul oo siyaasadeed iyo sidoo kale sidii uu xakunka uu ku joogi lahaa isaga oo awood military adeegsanaya, isla markaana Turkiga uu xabadka u garaacday. Xogaha ayaa waxay xaqiijinayaan iyo sidoo kale ilo dulmaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu kalsoonaan karo in guulo waaweyn oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud uu kala soo laabtay Turkiga. Waxaa laga heshiiyey dhowr qodob oo isku fahmeen. Kow, madaxweynaha ayaa codsaday in la taageero, isla markaana taageero military ay Turkigu ay siiyaan iyo hub cusub si uu isaga difaaco gulufka kaga soo wajahan mucaaradka oo dabcan abaabulaya Badbaado Qaran labo. Geesta kale, Erdogan ayaa ballan qaaday inuu Xasan Sheekh kala shaqeynayo dabcan qorshaha dowladda federaalka ay ku doonayso in ay ku qabsato deegaanada Jubbaland. Xasan Sheekh ayaa doonaya in uu qabsado Doolow iyo sidoo kale Luuq, kadibna u gudbo Ceelwaaq, isla markaana meeshaas uu kaga sii gudbo amaba ciidanku ay kaga tallaabaan halka la yidhaahdo Gariley, Dhobley, Hoosigow, Beerxaani, kadibna Kismaayo ay si toos ah u wajahaan. Erdogan wuxuu ballan qaaday in diyaaradaha Turkiga ay duqeyn doonaan argagixisada ku jirta inta u dhexaysa deegaanadii aan kuu soo sheegay iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Waana in Xasan Sheekh Maxamuud markaan uu Turkiga si toosa u taageerayo, taas oo dhowaan walaac xooggan ay ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qodobka labaad ay ku heshiiyeen ayaa ah Xasan Sheekh wuxuu ku guuleystay in Turkiga ay qodobka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay ayaa ah in Turkiga ay Sacuudiga ku qanciyaan inay casuumaad rasmi ah ay u soo diraan Xasan Sheekh si dhaqaale iyo sidoo kale taageero oo halkaas uu kaga raadsado. Sidoo kale Ankara ayaa ballan qaaday inay daadejin doonto ama ay dedejinayso lacagta laga helayo batroolka ee loo yaqaano petroleum, isla markaana ee ka mid ah heshiiskii batroolka Waxayna gaaraysaa 400 oo milyan oo dollar oo Xasan Sheekh Maxamuud uu helayo. Isku soo wada duub, dabcan ma sahlana in Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo si fudud uu ku qabsan karo, laakiin waxaa ugu yaraan uu ka heli kara ayaa la leeyahay nafis siyaasadeed oo ku aadan in maadaama waqtiga uu ka dhacay oo duulaan uu ku qaado Jubbaland, isla markaana deegaanada uu qabsado, uu doorasho uu ka qabto Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadirna doorashooyin boob ah laga qabto, kadibna la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya ayaynu doorashooyin ka qabanay, waxaana guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo loo baahan yahana ma jiraan. Laakiin lama oga in mucaaradku iyagoo dhankooda ay diyaarinayaan qorshe ah in Muqdisho ay ka bixin xakunka haddii uu isku dhejiyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna ay kula dhagaan magaalada, dagaal uu ka dhici karo, xaaladuna ay sii adkaa karto. Dhanka Jubbaland iyo Puntlandna inay diyaarinayaan gulufyo dagaal oo ay kaga hortegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana suuragal ahba in dhankooda iyagu ay qaadaan tallaabooyin ay xaaladda ay kaga sii dari karaan, oo ah inay yidhaahdaan dowladda Soomaaliya waynu ka baxnay, iyo sidoo kale inay Soomaalinimada ay ka baxaan, iyo weliba inay qaadaan tallaabo kale oo ku aadan in baarlamaan iyo howlo kale oo ay dowladda ku curyaaminayaan ay doortaan, lana arko xildhibaano shaqaynaya iyo kuwo kale oo federaalka ah oo Puntland iyo Jubbaland laga soo doortay, sidaas oo dowladnimadii Soomaaliya barbaryaac iyo sidoo kale habaacsanaan badan iyo weliba dhibaatooyin xooggan oo fashillo ah ay ka wajahi karto.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka. Xaaladda dowladda waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aada ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aada gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin, waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo lasoo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo Sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka, uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka midka ahaa ay wada saxiixeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo usoo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo horey loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkaygi ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay Ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan. Yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno. Waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biidiideen, nasiib darro. Waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee, maxaan ku ihahdaa, Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay? Yaa iska lahaa? Yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen. Labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa.
Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi: "Ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan?" Ma yidhahdeen: "Kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana kaa adkaanay." Waayahay, aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan? Waxay yidhahdeen: "Wax ka soo noqonaya ma leh, ee baarlamaanka noogee hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixaynaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno." Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey.